Maadaama waddankeena uu ku batay fikirka xagjirnimada ay ku badatay, in dadka diinta xaniifka Ilaahay soo dejiya saxda loo baro, ayaa waxaan go'aaminay macaahid diinta lagu baro inaan ka wada fulino dhammaan isteedyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku yaallo. Sidaa daraaddeed maanta waxaan ugu talagelnay meeshaan machad la yidhaahdo Machadka Barashada Diinta Islaamka in laga furo oo aynu dhagax dhigno, muxuu ahaayo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xarunteeda kumeelgaarka magaalada Baydhabo.
Xarun oo lanka talagalay ciyaalka da'diyo 18 sana ilaa 10 sana dhexayta oo walbarashada beledkan ka haysana, sigaare dadkaan ku kaxeen shabaabka oo magaalada ka jirano korsaarka ka ah. Xarun oo lanka talagalay inta ka xanaanay, walbarasho ka helaan, masaamiilka tukadan ka helaan, jiif ka helaan, si oo nololeyo walbarasho neen dhugna oo lanku warhaay. Ma eedan ka faraxsana in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha geedka neel dhagax dhigayaan.
Saddex mashruuc oo aada muhiim u ah bulshada ay u baahan tahay, si gooni ah dadka eriyadan degan ay ugu baahan yihiin, yaa maanta dhagax dhignay. Waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa oo ka soo shaqeeyey saddexdan mashruucbo, baahidii aan gudbinay mar horena nooga soo jawaabay oo shacabka aan wareysanay aan u baahnayn. Marka mudane ra-iisul wasaare, aad iyo aada u mahadsan tahay adiga iyo wasiiradaada.
Inuu Ilaahay fursad noo siiyey inaan saacidno shacabkeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, xaafadda Barwaaqo. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxda maamulka Koonfur Galbeed garashadii iyo qiyaastii ay sheegeen sida loogu baahan yahay in la gacan siiyo shacabkan Koonfur Galbeed, siiba magaalada Baydhabo, xaafadda Barwaaqo. Ganacsatada Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa inay gacan siiyaan dadkooda, ayna isbitaalkan, markaska iyo xanaanada carruurta ay garabta istaagaan mar kasto, wixii soo kordhana ay nala wadaagaan oo ay ku saacidaan saddexda mashruuc. Aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Madaxweyne, mar labaad waad mahadsan tahay. Wabilahi towfiiq.